Xiisadda u dhexaysa Serbiya iyo Kosovo ayaa cirka isku sii shareertay maalmo kadib markii xukuumadda Kosovo ay ku dhawaaqday inay soo saartay sharci dhigaya in qof kasta laga rabo inay haystaan kaadhka aqoonsiga, xataa dadka Serbiyaanka ah ee ku nool dalkaasi Kosovo, oo marka ay dhex joogaan sidoo kale looga baahan yahay inay bedelaan taarikada gawaadhida ee ka imaanaya dalka Serbiya ee deriska ah marka ay soo galayaan, kuna soo xidhaan taarikada dalka Kosovo. Ra-iisul wasaaraha dalka Kosovo Albin Kurti ayaa Axaddii lasoo dhaafay ku eedeeyey madaxweynaha Serbiya Aleksandar Vučić inuu mas-uul ka yahay xiisadda sii xumaanaysa ee ka dhex qaraxday labadan dhinac, taasoo keeni karta dagaal dhex mara ciidamada Serbiya iyo booliska Kosovo. Wuxuu kaloo ra-iisul wasaaruhu intaa ku daray bixinta dukumentiyada ka bixista iyo soo gelitaanka ee dalka, siiba goobaha xuduudaha ee naga dhexeeya Serbiya. Sida uu qabo sharciga cusub weli muusan bilaabin oo toos looma hirgelin, laakiin laamaha ciidanka Serbiya ee sida sharci darada ah u jooga dhinaca waqooyi ee dalkiina waxay bilaabeen inay isbaarooyin dhigtaan, rasaasna ku furaan shacabka. Xiisadda iyo daandaansiga joogtada ah ee ka imaanaya caasimadda Serbiya ee Belgrade waa kuwo nacayb ah, ayuu ra-iisul wasaaraha Kosovo yidhi. Wuxuu kaloo sheegay in falalkan gardarada ah ee maanta dhacay ay ahaayeen kuwo qorshaysan oo lasoo abaabulay. Madaxweynaha Serbiya Aleksandar Vučić iyo madaxa xafiiska arrimaha dibadda u qaabilsan Kosovo ee lagu magacaabo Peter Petkov ayuu sheegay inay mas-uul ka yihiin xiisadda ka socota sohdinta. Wuxuu kaloo sheegay in Peter Vučić uu yahay qofka ugu weyn ee ka dambeeya rabshadaha dalka ka dhacaya. Wuxuu sidoo kale ka digay in maalmaha iyo toddobaadyada soo socda ay noqon karaan kuwo sababi kara inuu dagaal qarxo, wuxuuna yidhi: "Waxaan hadda nala soo darsay mawjado nacayb ah oo dowladda Serbiya ay nagu waday muddo badan. Si fiican ayaana u naqaanaa sida aan u wajihi lahayn ama aanu isaga celin lahayn." Dhankiisana madaxweynaha dalka Serbiya Aleksandar Vučić ayaa Talaadadii ku dhawaaqay in Kosovo aysan ahayn waddan madax bannaan oo ay qayb ka tahay Serbiya marka loo eego shuruucda caalamiga ah, waa sida uu hadalka u dhigay. Xiisadda u dhexaysa Serbiya iyo Kosovo ayaa soo jiitamaysay muddo dheer, waxaana labadii dagaal ee la baxay dagaalkii Kosovo oo dhex maray labada dhinac ay dhaceen intii u dhexaysay sanadihii 1998-dii iyo weliba 11-kii bishii Juun sanadii 1999-kii. Kosovo oo ay u badan yihiin dadyowga reer Albaniya ayaa ka go'day Serbiya sanadii 1999-kii, waxayna madax banaanideeda ku dhawaaqday 2008-dii, laakiin Belgrade waxay weli u aragtaa qeyb ka mid a dhulkeeda, waxayna taageertaa bulshada reer Serbiya ee laga tirada badan yahay ee ku nool Kosovo. Dhacdooyinkii iyo dagaaladii dhiigga badan ku daatay waxay ugu dambeyn keeneen in ciidamadii NATO ee ku sugnaa dalka Kosovo ay ku dhawaaqaan inay wax ka qabtaan tacadiyadii Serbiyiintu ka wadeen waqooyiga Kosovo. Ciidamada gaarka ah ee loo yaqaanay Kosovo oo ahaa kuwo nabad ilaalin ah oo ka tirsan ciidanka NATO ayaa la aasaasay sanadii 1999-kii kadib markii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey uu ansixiyey qaraarkii ahaa 1244, kaasoo ka jawaabayay xaaladihii bini'aadanimo ee ka socday aagaasi. Colaadahaas dartood waxaa xilligaa guryahooda uga barakacay malaayiin reer Kosofar ah, waxayna dagaaladani horseedeen in Kosovo ay hoos tagto UN-ta, waxayna ictiraafkeeda heshay oo loo aqoonsaday jamhuuriyad ahaan 17-kii Febraayo 2008-dii. Bedka Kosovo waxaa lagu qiyaasaa 11,000 oo kilomitir oo laba jibaaran, waxayna Serbiyiintu u arkaan Kosovo qeyb ka mida dhulkeeda, waase goobtii ay kala kulmeen guuldaradii ugu xumayd ee taariikhda, taasoo ay kala kulmeen boqortooyadii Cusmaaniyiinta qarnigii 14aad sanadii 1389-kii, dagaalkii la ohan jiray Mirele. Colaadda labada dhinac waa mid soo jireen ah, waxaana khilaafyadan qarniyadan soo jiitamayay uu kasoo unkumay boqortooyooyinkii Awstariya ee Kiristanka ahaa iyo dowladdii Islaamka ee Cusmaaniyiinta. Sidoo kale dagaalku wuxuu u dhexeeyey muslimiintii reer Albaniya iyo dadyowgii reer Serbiya. Qowmiyadahaasi si nabad ah kuma wada nooleen tan iyo wixii ka dambeeyey xilligaas, laga reebo xilligii uu xukunka hayay hogaamiyihii la ohan jiray Tito. Taariikhdaas dheer ee soo jiintantay waxay mar kale curisay dagaallo u dhexeeya Kosovo iyo Serbiya, xilligaas oo Serbiyiintu duulaan qaawan ku qaadeen Kosovo intii u dhexaysay sannadihii 1912-kii iyo 1913-kii, waxaana diiwaanada taariikhda loogu diiwaan geliyey tacadiyo isugu jira xasuuq, kufsi, dhac iyo barakicin malaayiin qof oo muslimiin Albaaniyaan ah, kuwaasoo ku noolaa gudaha dalka Serbiya. Waxaas oo dhan waxaa lagu sheegay dukumentiyada Faranliig, iyada oo tirada dadkii khasaaruhu ka soo gaadhay xasuuqyadii Serbiya ay gaadhay ilaa 25,000 oo qof oo reer Albaniya ah, marka lagu daro dagaaladii kale ee isirsafaynta ahaa ee iyana barbar socday dagaalkaas ee Serbiya ay ka waday Macedonia ee lagu hayay shacabka reer Albaniya, dagaaladaas oo aakhirkii sabab u ahaa inuu qarxo dagaalkii Balkanka, dhammaadkiisina uu ku haray Serbiya iyo weliba gobolka Kosovo.
Geeridii madaxweynihii hore ee Yugoslaafiya Tito kadib, dalkii la isku odhan jiray Yugoslaafiya wuxuu galay qalalaase iyo dagaallo sokeeye, waxayna u kala qaybsantay jamhuuriyado iska soo horjeeda oo ay kala qaybiyeen colaado isugu jira isir, diin iyo weliba luuqad, kuwaasoo gobolka ka qarxiyey sanadihii 1990kii colaado iyo dagaalo, gaar ahaan markii ay gooday Kroaashiya oo ka tirsanayd Jamhuuriyaddii Federaalka ee Yugoslaafiya. Waxaana kale oo kala go'aasi dhacay iyadoo aan la xalinin tabashooyinkii hore. Isla sidaas oo kale ayay Albaaniyiinta degan Kosofo iyana ay ugu dhawaaqeen madax bannaani, iyaga oo shaaciyey inay ka baxeen taliskii Serbiya. Qaramada Midoobey ayaa dhowr jeer isku dayday inay joojiso rabshadaha halkaasi ka dhacay, kuwaas oo u dhexeeyey dhinacyadaas kala aragti duwanaanshaha qaran iyo qowmiyadeed ay ku hoos dugan tahay, laakiin dadaaladaasi ma guulaysan, wax natiijo ahna kama aysan soo bixin, taasoo bilowgii sagaashamaadkii 1993dii dhaliyey colaado ka qarxay dhulka Kosofo, markii ciidamada Serbiya ay bilaabeen abaabul dagaal oo olole ay ku macneeyeen mashruucii lagu nadiifin lahaa gobolka oo loola jeeday isirsafaynta lagu sameynayo laguna saarayo 2da milyan ee reer Kosofo ah ee Muslimiinta Albaniya, oo 90% ka ahaa dadweynaha ku nool gobolka ee 2da milyan ahaa. Tallaabooyinkaas isirsafaynta ah ee isdabajoogjoogga ahaa oo ay hogaaminayeen ciidamada Serbiyiintu ayaa horseeday xasuuqii kumanaan qof oo deganaa Kosofo, gaar ahaan kuwii ka dhacay magaalooyinka Suva Reka, Srbica, Pristina iyo weliba Preševo, taasoo ku kaliftay markii dambe inay NATO soo farageliso dagaalkaas. Waxayna NATO si toosa usoo gashay dagaalka Kosofo markii ay bilaabeen inay duqeeyaan Yugoslaafiya 24kii bishii Maajo sanadii 1999kii. Weeraradaas oo ahaa kuwa cirka ah ayaana socday 78 maalmood, waxaana ciidamada Serbiya loo qabtay muddo 11 maalmood ah inay uga baxaan Kosofo, taasoo qayb ka ahaa heshiis ay labada dhinac wada gaadheen. Shuruudahaas oo sidoo kale ay ku jireen in ciidamo nabad ilaalin ah oo ka socda NATO loo diro. Balse kadib markii ay ciidamadii NATO soo gaareen dalka Kosofo, waxay gudagaleen inay bedelaan qorshahoodii hore ee nabad ilaalinta, iyagoo isu bedelaya ciidamo fuliya howlgallo militari intii lagu jiray dagaalkii Kosofo. Waxayna durbadiiba NATO ay bilowday duqaymo inay ka geysato Yugoslaafiya sanadkii 1999kii, kadib markii maxkamadda dembiyada caalamiga ahi ay ku eedeysay madaxweynihii hore ee Serbiya dembiyo dagaal oo ay ka midka yihiin xasuuq iyo dembiyo ka dhana xuquuqul aadanaha oo ka dhashay dagaalkii Kosofo iyo dagaaladii Bosniya iyo weliba Kroaashiya. Istaraatiijiyadda militari ee Maraykanka ee wakhtigaa ee dhanka burburinta Yugoslaafiya intii lagu jiray dagaalkii Kosofo, madaxweynihii Maraykanka ee Bill Clinton wuxuu ku dhawaaqay in gebi ahaanba la xanibo lacagihii u yaalay Yugoslaafiya bangiyada Maraykanka si uu cadaadis u saaro hogaamiyihii Serbiya Slobodan Milosevic. Laakiin tallaabadani ma aysan shaqaynin, waxayna taa beddelkeeda noqotay in hogaamiyahani hub iyo weliba saanad ciidan usoo daadgureeyo gobolka Kosofo. Xasuuqyadii ka dhacayay halkaana waxaa ku barakacay dad gaadhaya ilaa 300,000 oo Muslimiinta reer Albaniya ah. Dagaalka Kosofo waa dagaalkii ugu weynaa uguna baaxadda weynaa ee uu hogaaminayo Maraykanku goob ka baxsan Yurub wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee adduunka. Dagaalkaasi ma ahayn mid sahlan oo 10 maalmood kadib markii ay ciidamadii NATO bilaabeen duqaymihii dhanka cirka, Milosevic wuxuu si buuxda u ballaadhiyey dagaalka isagoo isku fidinaya gobolka oo dhan, wuxuuna barakiciyey ku dhowaad nus milyan reer Albaniya ah. Waxaana dagaalkaasi ka qayb qaatay kalabar diyaaradaha dagaalka ee NATO ay haysatay, gantaalada iyo weliba bambooyinka culculus. Waxaa kale oo laga hagayey ilaa 50 dayax gacmeed oo taagan hawada sare si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqyada ciidan ee Kosofo iyo weliba Serbiya. Istaraatiijiyadda duqeymaha hawada ee Maraykanka ayaana u qaybsanaa saddex weji. Kan koowaad oo ahaa 400 oo diyaaradood oo NATO ay leedahay ayaa galay dagaalka, waxayna ka shaqeeyeen burburinta xarumaha difaaca cirka ee Serbiya oo ay ku jiraan 50 xarumood oo difaaca Serbiya lahayd, saldhigyo ay ku rakiban yihiin gantaalaha lidka diyaaradaha iyo garoomada ay ku duulaan diyaaradaha dagaalka. Wejiga labaadna waxa uu ahaa ilaa 300 oo bambo in lagu bartilmaameedsaday ciidamadii militariga ee Serbiyiinta, kuwaasoo sida uu sharaxay taliyaha guud ee ciidamada NATO Wesley Clark lagu beegsaday gawaarida militariga, taangiyada iyo weliba xarumaha madhaafiicda, bambooyinka, wasaaradaha, dhismaha xisbiga talada haya, telefishinka qaranka, saldhigyada warshadaha hubka iyo weliba bakhaarada shidaalka. Wejiga saddexaad ayaa ahaa in la qarxiyey 100 xarumood oo ciidan oo ku yaalay gudaha Serbiya. Mid ka mid ah natiijada duqeymaha cirka ee ay bilaabeen NATO oo 77 maalmood xilligaasi aasaaskiisu uu ka soo wareegay wuxuu ahaa mid laga gaadhay hadafyadii Laga lahaa oo ay ka midka ahaayeen in ku dhowaad 1 milyan oo qaxooti reer Albaniya ah ay kusoo laabteen Kosofo, iyo in la kala diro ciidamada Serbiya ee Kosofo jooga iyo ciidamo caalami ah in la geeyo goobtaasi si ay uga hortagaan colaadaha soo noqnoqonaya ee Serbiya qaadayso. Dagaalkii Kosofo kadib, heshiiskii la baxay Kumanovo ayaa soo afjaray dagaalkii Kosofo, heshiiskaas oo ciidamada Yugoslaafiya ku heshiiyeen inay ka baxaan Kosofo, waxayna ogolaadeen ciidamo nabad ilaalin ah oo caalami ah inay joogaan soohodimahaasi. 14 sano muddo laga joogo markii Kosofo ay ku dhawaaqday madax banaanadeeda Serbiya, ilaa 50,000 oo Serbiyaan ah ayaa weli ku nool waqooyiga dalka, iyagoo weli isticmaalaya taarkada iyo aqoonsiga Serbiya, diidayna inay qaataan kuwa dowladda Kosofo. In ka badan 100 wadan oo aysan ku jirin Serbiya iyo Ruushku ayaa Kosofo u aqoonsan dal madax bannaan. Waa barnaamijkeena Xulashada Dunida oad kala socoteen Horfadhi TV.